Caasimadda dalka Jabuuti waxaa saaka ka furmay carwo ganacsiyeed caalamiya, waxayna noqonaysaa sanadkii labaad, waxaana munaasabadan carwo ganacsiyeedka caalamiga soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga ee dalkaasi. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda, saraakiil, safiiro, fanaaniin iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jabuuti Xasan Xumed, waxaanu ugu hambaliyeeyey guriga ganacsiga dadaalka ballaadhan ee ay ku bixiyeen qabsoomidda carwadan caalamiga ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guriga ganacsiga Yuusuf Muuse Dawaale. Khudbadahaasi waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Wuu u furan yahay dadka shisheeyaha ah ee waxgashanaya dalkeenna, ayay u tahay marag u tahay. Sidaa daraaddeed waxa aan leenahay soo dhowaada dadka dalkeenna yimidow, soo dhowaada. Waxaad nagala kulmi doontaan khayr iyo barako, waxaad naga heli doontaan weji furan, waxa aad nagala kulmi doontaan in aad danaysataan, annaguna aan danaysanno, aan isla danaysanno. Ganacsiga macnihiisuba waa intaasi: wejiga furan, soo dhoweynta iyo wada shaqaynta oo daacad wada shaqaynta dadka, oo khishiga laga daayo dadka, oo beenta laga daayo dadka, oo si daacad ah oo cad oo xoolahaagu ama xeraha kuugu jiraan ama xeerha kuugu jiraan baad tidhaahdeen in halkaasi inuu noqdo meel aan dhanna looga weecan karin. Waxaan uga jeedaa in uu noqdo yacni ganacsigu uu noqdo ganacsi nadiifa oo xaq ku shaqaynaya, oo dadka kalena soo xurmaynaya, dadka kalena u danaynaya, innaguna aan danaysanno, dalkeennuna u danaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabadii munaasabadani waxaa warbaahinta warbixin dheeraada ka siiyey guddoomiyaha guriga ganacsiga Mudane Yuusuf Muuse Dawaale.
Min Ilaahay baa noo suurtageliyey inay hordhacii ugu horreeyo madaxweynuhu daahfuraya ay si fiican u dhacdo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, horidiisu way ku mahadsan tahay. Dadweynaha reer Jabuuti iyo dadka dibadda nooga yimid martidaana way ku mahadsan yihiin. Inta macradka ka soo qayb gashay iyo inta macradka danaynaysa ee daawanaysa ee reer Jabuuti leh ee dadka adduunyada ka imiday, haddeeto la sheegi lahaa 29 waddan oo adduunyada ka kala socdaan, way mahadsan yihiin. Farxad bay noo tahay gaara, farxad bay u tahay waddanka, farxad bay u tahay shicib weynaha, gaar ahaan waa kii madaxweynuhu sheegayey, farxad gaaray u tahay madaxweynaha leesh shaqada uu qabtay iyo waxa uu qabtay sanadadan dambe iyaa keentay in dadkuna aaminaan waddanka ay carwo ka soo qayb galaan. Waa midhahayga ka. Sanadkii hore waxay ahayd 205 shirkadood baa joogay, maanta waxaa jooga 320 shirkadood. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan 20,000 oo qof oo dad reer Jabuuti iyo dad dibadda nooga yimaadi. Iminka waxaa magaalada nala jooga ugu yaraan 300 oo qof oo dibadda ka yimiday. Dadkuna waxaan jecelnahay inay si nabada ku yimaadaan, si nabada ku socdaan. Wayna mahadsan yihiin intay waddankeena soo siyaarteen, ay ka faa'iidaysteen wakhtigaas. Inta soo socotana soo dhawaadaan leenahay, inta nala joogtana waxaan leenahay si fiican uga qayb gala. Beritolena waxaan rajaynaynaa inay dad ka badan intaas ay yimaadaan waddankeena. Wallah casharkuu badan yahay, waxbaa naqaanaa, waa lagu dhintaa baa layidhi. Intii Ilaahayna garansiiyey waan wadnaa. Sanadada dambena waxaan leenahay sidan si ka roon ha u qabatin haddii Ilaahay noo asmaxo. Fursado badan baa jira. Sidan waxaan ka jecelnahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, gaar ahaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbulcaalamka waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhib yareeyo. Dadka shicibka ee ka imanaya Soomaaliya, ee ka imanaya Somaliland, ee ka imanaya Jabuuti jooga, waxaan leenahay walaalihiinu soo dhowaada. Carwada waa carwo nuu furan, waxaana la helayaa taamboolaha, gaadhiyaal baa la helayaa, dhugdhuglayaa la helayaa, tigidhaa la helayaa, ka soo qayb gala.
Sidoo kalena waxaanu waraysiyo gaara la yeelanay qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii shirkadaha ka soo qayb galay carwadan caalamiga ah.
Ka soo qayb galnay carwada labaad. Horta aad iyo aad bay u fiicnayo, tii hore umay dhoweyn.
Dad fara badan, fara badan, fara badan baa ka soo qayb galay. Somalilandka lafteedu maanaan yarayn, aad baan u badnayn. Waxaan halkan ka tahanideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guddoomiyaha Chamber of Commerce iyo madaxweynaha marwadiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wax wanaagsan bay qabateen.
Waxaa halkan nagu soo maray, Ilaahay cimrigiisa haraajiyey, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qiimaha badan Khadra Maxamuud Xayd. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa iyaga oo aad iyo aad siyaasadda wanaagsan ee madaxweynaha dalka ayaa waxay keentay inay kumbaniyo badan ay ku soo dhiiradaan inay waddanka maal gashadaan, wax soo saarkoodana keenaan, wax soo saarkoodana ay geliyaan.